Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, sabax alkhayr, sabaaxa nuur, siitiin fiicantihiin? Morning routine-keenii, maasha Allah tabaarakallah. Saaka hurdada adduunka laga dhargay, subaxnimo ee orax noo soo baxday. Mararka qaar oraxda iyo soo baxda, hadda saaka ku dhahay orax orax dhaaftay aanuu jirtay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Kadib sida caadadii dhaqanka eed, hooyo waliba iyo gurigeeda, haddii hooyada familkeeda weyn yihiin iyo familkeeda hadday yaryihiinbo, waxaa waaye waa subaxdii quraac ciyaalka ee loo kariyaa, la quraacdaa. Yaa wadada dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga iyo islaamka iyo diinta in la raaco waaye. Wadadaas waxaa waaye canjeera dubay, salaada subaxa dukane, adkaara akhrisane, ilmihii waxaa ku dhahay way ku tababaranayaan salaadii, qur-aankii, wax kasta, maasha Allah. Kadib waa ujeediin canjeero kaala arag kaa keenaa furkaas. Canjeeradana hooyo nadiifa ay soo dhiibto, hooyaday macaan. Videogana waa arkay sida quruxda badana, maasha Allah, qurux waaye. Iyo ducada iyo babab afaaraha ka dhacaya dhan waa ogahay. Aad u mahadsantii, Ilaahay khayr haniisii meel baa dunida ka joogtiin. Qof waliba muraad lehna muraadkiisa Allah u sahlo. Kadib saa arkaysiin canjeeradana saas kusoo duwaneynaa. War hal dhiba ay haysto daboolka canjeerada, markaa ku daboolo biyo oo dhalaya. Marka waxaa ka doorbida canjeeradeena saaki iyadoo feedan in la dubo, ma fahanteen? Marka bir iyo canjeeradiisa, dabool iyo canjeero maa la dhihi jiray, birta iyo dabool fiican inaa soo gato waaye. Tan lay haystaa ani waxaa haystaana wax ku sameysano. Canjeeradeena xabadda ugu horeysay saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Xabadda labaadna ishee ka baqday, alxamdulilah. Iyadana wax la dhaafayo malahan. Bir way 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 galaaska canjeerada saakiyaa ku dhahay waa u bagbagahay, saa u dubaay, waa u bagbagahay, qaandalay ku dubaay maho. Alxamdulilah, walaahi hooyo iisoo dhibta xataa ma ogeen. Waxaa lee dhaha bisle adoo qaando ku dubaysaa routine ku arkay ee fur canjeera kuu soo dhiibay. Wadankan waa laga helaa umaleynaa, laakiin ma ogi hooyo, laakiin wayba iisoo dhiibtay, kheyr Allah sii. Shaahiya meeshaas ku kariyay, alxamdulilah. Tarmuuskii shaahiya ku shubanay, maasha Allah tabaarakallah, saa arkoosiin. Bacdeen maxaa qabaneynaa hee? Waxaa qabaneynaa tahay canjeeradeena yaa saas kusoo dubaneynaa, saasoo kusoo dhameyneynaa insha Allah. Famil kasto waxaa waaye Afrika ha joogaan, dibadda ha joogaan, qurba nacabseed ha joogaan, canjeero, shaahi, baar wax lay karsadaan. Qof iska jiifa mala. War qofka iskaabulka xataa maarkano inuu soo kaco wuxuu cuno raadsadaa. Soo marka alxamdulilah, ilmihi cunto lasoo kala siisiyay, annagana cuntaa soo cunay. Kadib waxaa ku dhan nadaafada galaya, ee go-a iska bedelaya, guriga iskala hagaajinaya. Cabiir habeenka ana ila seexata, sariirteeda waatana, waa qaadaya, waa geenaya, qolkaa geenaya insha Allah, waa iska bixinaya. Marka sariirta saas usoo bixiya, saasaan u jiidaa. Aaday khafiif u tahay, way fududahay, ma dhib badno, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah mahadis iskale. Kadib waxaa ku dhaha sariirtii waa qaaday anyway. Meeshaasna shaambada, saliid iyo waxaa waaye kareenka habeenkii intaana seexanin timaha shaleyso waa mahohe. Saliidii iyo kareenkii oo meesha xal ugu tagaya qaaday, muqusha iska geliyay ama suulida waayo. Waxyaalaha aniga barfuunka, kareenka, kulli suulida birta waxaa usoo gatay waa meesha ku xareyskaa waayo. Cubeymir maasha Allah, ilaah barakee, uu weynaaday, wax kastuu ku dheelayaa. Anama jeceli waxyaalaha qaar. Kareenka waaba iska taqaani, waaba kareen, waa sun, jirkaa la marsadaa, ma fiicno ilmaha inay afka geliyaan ama ay cunaan. Aniga dadka waswaasa ah, cunuga haddii wax yariis ah ku arko gacanta ku afkiisa urinaa, xataa waa la leefaa, kudha afkaa laga leefaa, la dhedheminaa inuu kareen cunay in kale. Waxaas inaga sheegaysiin. Ilaah hooyooyinkeena hanoo dhaafo, caruurtana Allah noo barakeeyo, inta haysan ilaah si, inta haysatana Allah barakeeyo, allahuma aamiin. Wabacdeen sida caadada iyo dhaqanka ee barkimihii ee ka bixinaya, barkimo kala gelinaya, go-aan yaa xasuusto, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Go' baati waa u xiisaa ku dhex xiisa u qabay, ma fahanteen? Waayo go-yada baatigaa jeclahay ani. Habeenkii mukeefkaa shiday, guriga wuu qaboobaa, baatigaada ku firaashanay, dig hurdada 99 aa galay, boqolkaa ku jirtaa boqolka, maasha Allah. Cuweymir ii imaado ordahay, maxaa soo doontay? Quraacda maa soo bagtay? Yaa adhow la sheekeysanayaa. Walaahi maasha Allah tabaarakallah, walaal la-aan Ilaahay mana dhigo, wehel la-aan Ilaahay mana dhigo ku dhahay. Hadda routine inaad duuway in kale xataa shakiya iiga jiro, waayo keligeyga isla routine-ka wuxuu ahaa wax yaris markaa howl qabto waa ordaa, ilmaha soo fiirinaa, cunuga ooy waa sii aamusina, cunuga kale waa sii seexinaa. Maasha Allah, walaashay macaan, abtigay macaan, gabadhiisa.
Ku dhaha hadda waxaa ku dhaha jag ilmaheeda heesana, ana hoosheeda qabsanaa, inagana video soo sameynaa ka sheekeeyahe. Aada u mahadsantihiin. Muhiimadda ilmahaayo kaliya ma aha, wehelka ugu weynay noo tahay, waayo ani maanta hadaa xanuunsado, bini aadam waa naftan way iska yar tahay, ilmahana guriga joogo. Muhiimadda ugu weyn oo abaaya ah u keenay Xamar ugu keenaa waxay ahayd nafta laysma siisto. Ciyaalkan way yaryar, ciyaal u dhihi kara ma ahan. Hooyadeena maanta sariirta way kasoo kici waas, way ku naf waayday ma dhihi karaan, way yaryihiin. At least waxaa la rabaa qof kaa warqabo, haddaa taleefanka qaban waaysi, haddaa jiran tahay, haddaa xanuunsan tahay, haddaa dhimatay, haddii nooshahayba, qof inuu kula joogaa fiican. Soo marka alxamdulilaah, aadaan u mahadsantihiin. Wehel la-aan, cidlo la-aan, walaal la-aan intaba Ilaahay mana dhigo, allahuma aamiin. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Saabiriin imaashaheedana waxaa ku dhaw waxaa noo fududeeyay wiilka Xamar joogo, kow number 1 oo walaalahee ah, number 2 wiilka tikidka noo soo jaray, isagana waxaa ku dhaha awaal weyn uu noo galay. Meeshaan aan ka salaamayaa. Waxaa ku dhahay Cabdullaahi Xaajiyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa ku dhahay isaga maba ku jirtoba awaalkiisa, Ilaah kheyr ha siiyo. Waxaa ku dhahay gabar kaloo Fardooso la dhahaayo from America. Bismillah, bismillah, bismillah. Ducadii gootinta way ka dhamaatay gabadhaas. Fardoosa ayadana wallaahi bilaa talaahi inay Sabriin ii imaato kaalinta ugu weyneed oo 99 ay ka qaadato, 100-ka waxyaraa ka dhibnaay. Alxamdulilah, hooyaday macaan ha ka reebin, iyadana kaalinta ugu weynay ka qaadatay. Waxaa ku dhahay Sabriina iisoo dirtay iyadii Maniiro. Waxaa ku dhahay tikidaa loo soo jiray gabadha, or orod aa lagu soo diray. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay qofkii garab xataa ila garab istaagay oo iisoo duceeyay inigaa kamid ah, oo i dhaheen abaayo maasha Allah, qof haduu ku imaana, oo iga walwasheen oo iga fikirteen, iniga xataa garab aa isiiseen. Aada umahadsantihiin saa iga fikirteen, saa iga walwasheen. Ilaa khayr hanisiiyo qof kastoo muraad leen, muraadkiisa Alla u sahlo. Marka waa kaasaa muqushi yaraa lasoo galay. Muqushaan inaan ku dhex waashtaa ka cabsana, habeen iyo maalin waa la dhaqooyaalay. Kaala adi sheeg dadka nafsadooda nin kaliya guryaha u hagaajiyo. Waxaa ku dhahay guriga mar waliba naftaada inay u hagaajisaa fiican. Suulidana waxaa waa mar waliba ani waxaa jeclaa hadaa galaayo, hadaa cadeysanayo, hadaa qubeysanayo, in aa waxaa ku dhahay bismillah carafteeda kalooriyinka iyo adduunka kasoo carfaa inaa dareemaa jeclahay. Marka waa kaasaa semberi hadaa single tahay xataa ku dadaal inaa gurigaada adi aa nadaafsatid. Walaahi dad badan waxaa arka oo markii la qabo le guri hagaajinaa, markii la qabin guri hagaajinayna, iyo dad iyagoo la qabo waxba sameyneyna. Bismillaahi raxmaan, war ceeb waaye, muqusha wax ka xun malahan. Suulida waa la iska ilaaliyaa. Ani wallaahi gurigeyga waxyaalaha hoosha zaaidka u qabto oo ii ah, qaas ii ah, waxaa waaye suulida horta banaanka oo martida. Waxaa ku dhaha subax ii gala waa la dhaqaa, waayo martida iska imaan karto, suuliyaa rabaa ay ku dhahee, suulidaadana waaba laga cabsanayaa, ur ur iyo si kala waayo, yaahuuyaa kaafi dheh. Marka waxaa ku dhahay mufta ka gidii mar waliba suulida subax iyo galab hadaa awoodid dhaq, hadaad awoodina subax ka subax dhaq, waayo nadaafada way fiicantahay waana muhiim. Anigana ma uu sii jirto tan banaanka ciyaalkeyga isticmaalaan iyo hadda walaashay macaan yariista waa ku dadaalaaba kalingareynte. Tan qolkeygana waaba ujeediinbo yaa hadaa qubaysaa, hadaa weys qaadaya xataa waa dhaqaa. Ani Fartuuna leedhaa oomada iga ashaadanaysa iyo biyaha. Soo marka alxamdulilah, kadib waxaa ku dhahay suulida markaa soo dhaq, sida caadada ee qolka waa loo dambeysiyaa titirooga. Qolkaa xaaqay, waa firaashay, suulida soo dhaqay, kadib qolkaa titiraya. Waa dhaqankii iyo caadadeeda, waayo qolka hadaa titiro suuliya dhaqaa dhaho, biyihii iyo faniinka wuu soo gaari karaa. Marka waa kaasaa, waa iska soo dhaqay, marooxadaa shidan, isla markii way qalalayaa, wuu qalalayaa. Bismillah, way qalalay maan dhah, yaahuya kaafi. Ayaanta af Soomaali wallaahi waa laga yaaban yahay buu igu qaata, ma aqaani saanta u hadlaa xataa, I don't know, wadnaha daciif si kale dareema. Alxamdulilah, caafimaad Ilaaha noo siyaadiyo. Aadaan umahadsantihiin dhammaantiina. Marka waa kaasaa rooga soo fidsada, cagsaarkaa soo fidsada, daaqadaa soo xiraya, daaha iska deydeynaya. Jaka gurigeyga saasoo kaliin iyo nadiif ku yahay. Wallaahi markaa qolka hagaajiso oo muqosho dhaqdo oo guri iska xaaqada oo subax waliba jadwalkaada saan u samaysatid, leerta iyo nadaafada aad dareemaysa maleysan kartid. Horta ana markaa guri hagaajiyo bago oo cunto cuno oo ilmaha ii seexdaan barqadi oo TV fiirsanayo Inaa ooya iqabataa ku dhahay, wallaahi been manii sheegaa, wax kale ma sameeyey. Fadhigaa fadhiistaa, qeybta qiblada ujeestaa, labada gacanaa kor u taagaa. Waxaa ku dhahay awalan waxaa ku mahad celiyaa Alla subxaana watacaala caafimaadka asiisa. Ilaah adaa mahad iskale, Ilaah awlaada asiisa, Ilaah gurigan aa isiisa, Ilaah saa u nadiifiyey iyo nadaafadiisa aa ku dadaalay, Ilaah adaa isii, Ilaah xoogii ii barakee. Kadib waxaa ku xijiyaa Ilaah Rabbi Raxmaano fiidiyoyaasha aad duubtay iyo YouTube iyo waxaasaa ku xijiyaa. Waxaa ku dhahay kaale arag noloshey markii bago ducadeed waxaa u gudbaa ehelkeyga, qaraabadeeda, kulli waalidiinteeda. Markaa kasoo dhammaado Soomaali, ummadda Nabi Maxamed oo dhan markaa ka dhammaado, haddana anaa u dambeysiiyo ducadeeda, u dambeysiiya iyo owlaadeeda, ma fahanteen? Marka alxamdulilah qof saasaa ahay, alxamdulilah. Waana aaminsanahay qof Ilaahay oo ka taxadiray inaa ahay. Ilaahani ilaalinayo, ilaahani i xifdinayo. Qof kastana waxaa u rajeynayaa sidaas isi lamid ah. War cinjeeris foodeeda oo nimco ah gurigaada haddaa ku ogtaa, gacmaha kor u taag, alxamdulilah dheh. Go-i hooy nadiifo ee keentay, maasha Allah, sariirta si loo soo qiyaasay. Aan horaan iigu sheegay, anaga shiiqal kulligaanaane fuundi, harqaan, jini, jaan dhan gurigeena. Waxaa ku dhahay familkeena qof kasta hewad iyo wax u gaaruu leeyahay. Go-aan wuu weyn yahay, Cabiir xoogaa wuu ka weyn yahay sariirta, Cabiir ma la qiyaasi kara, laakiin Cuweymir siisaskiisa ah go-yaasha laga soo dhigay. War waxaa ku dhahay Cuweymir hooyo way soo qiyaastay sariirtiisa, barkintaaba i dishay, barkinta sida loo soo qiyaasay. Oh my griir, yaa bismillah. Ay nadiif caadi matiide, hooyaday waa iskula kaftanaa, ay nadiifaa dhahaa, ma fahanteen? Aday ay nadiif waa shidantaa, walaa kala goosaataa laguma heli karo. Marka waa kaasaa, saasaa guri loo soo clean garay, guri cad, dhul cad, sariiro cad. Yaa bismillah, naagta nadaafad markay leedahay alaab caday guriga dhigataa, ma fahanteen? Halahaas qish waa, qish waa, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa, alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Dhexda dheera soo nadiifiyey, kadib nalka dhexda dheera sidaa dhag waa iska titirayaa. Nimcatu Rabbi, alxamdulilah, ilaah adaa mahadda iskale. Rabbi raxmaano, mar walba adaa kuugu shukrina caafimaadkan iyo xoogan iyo maalkan sii iyo oolaada quruxda badan, allaahuma aamiin. Waa kaasaa jagsas usoo diraa mara salaadyadeedana waa lee keenay, inkastoo aa saddex xaba bisle halaga keena dhahay, inta kalena aa ma arkinoo hawadaa ku cunay. Saddex xaba cusub waa lee keenay, inta kale hawadaa ku cunay, alxamdulilah. Soo ujeediyay saasaa usoo clean gareeyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marsalaada adduunka loo jecelyaa, laakiin aabe way igu dheertahay, nus yaardi ah ani iidan waxaa waa 3 yaardi ka sheekeeye. Kadib war haniisiyo Cabiir mabruuq, waa markii ugu horeysay gabadheeda Cabiir ee jibisay dhaladii oo miiska taalay oo fiyoorayaasha ku jiray, way jibisay. Horta warkaas haniiga dabageeyo. Kadibna waxaa usoo gaday bahashaas, aa usoo gaday dhaladaas. Alxamdulilah, Cabiir way jibisay, mabruuq. Waxaa waa markii ugu horeysay ee gabartey cadey wax jibisa waay. Hadda ujeediin barkimihii yaa xoogaa bustii iyo duftii ka qaadaya, waa masti inaa ka qaadid. Fadhigana mara la-aan nuuyaa, mara maku firaashin, fadhiga geesihiisana maraa lagu firaashay. Another level waa gurigan, ha ku mashquulina. Alxamdulilah, waa guri naag sameysatay, naag lalahay Fartuun Habi, waa see rabtay u sameysataa nolosheeda iyo gurigeeda. Waa kaasaa marka alxamdulilah, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh, al ultimo warkaasoo gagabeeyo waayo saan haddaadan u shaqaysanin shaa waa ka xaaraana la. Kadib daaha iska jiijiida, bahal iskoobaa soo qaatay, wiif jag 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 jag. Waa kaasaa ay dhoobo dhex yar duud eri, waa taasaa duud eri laisku bixiyay. Halka waxaa iga dhadhacaya marasalaadka. War marasalaadka markaa gashtay ani dhan isku deesaa wa ekaaday, wallaahi bilaahi talaa dhamaadaa wa ekaaday. Warbiceetaa igu soo gaara ataagana dadkii weydiina waxaa ku caatooway dadka coachka oo dadka caateeyo, cuntooyinka haniiga saxaan, dadkaas raadiya. Haddii aa adi tahayna qof go-aan leh oo inuu caatoobo oo rabo, war an caato zaa-id miska dhigin ee garbaha iska jaray iyo caloosha waxaana iskaaga jaray haniiga sheego. Sokortaa iska dhaafay bishii Ramadaanka iyo bishii ka horeeyay sokor ma cunin. Bishaan hadda odib daraa bilaabay markaa xanuunsado jiraday, sokor shaahii waxyaraa ku darsanaya iyo qaxwada, laakiin ayaamihii hore sokor dhan ma taabaneynin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa sheekada, waa sidaa. Haddaa daacad u tahay.
Adoo cunto kasta cunaysid, waxaa iska yareynay sokorta, cabitaanada sokorta loo shiidaa, macmacaanka, keega, waxaasoo dhan hawada ku cun. War derbigaa naga arkoosiin, nagu qaata meesha saabariiniyaani baa cuf ku maroono. Aniga alaab dhaqoo baa ku jiraa, waayo shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeb le, mafahanteen? Hoosha adduunkaa qabsanooyaa, meeshaan baryo ma taalo, hadal ma yaalo, niinii ma yaalo, mafahanteen? Marka maanta mudaaharaadka oo alaabtaa jirta, wixii bakeeriyaala inaa soo bixiyaa dhaqa, meeshan istraashyaala dhigtay oo ku gembinayaa. Waxaa ku dhaha shaqaa la haystaa meeshaan, shaqaa sharaf la shaxaada ceeblaa lagu jiraa. Nimaa shaqaysan shaa waa ka xaaraan. Waa kaasaa, jag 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 jag. Waxaa ku dhaha bakeeriyaasha armaajayaasha inaa kasoo bixiya aa dhaqa, iska xareynaya, haddana waa tirtira, waa xareynaya. Waa haddii 3 maalin 4 maalin ka badan bakeeriga wax ma ku cabi kartid, waa inaad dhaqdaa, clean gareysaa. Nadaafadda waa loo baahan yahay, waa shay muhiim. Marka waa kaasaa, waxaan iska dhaqayaa bahalkan shaaha lagu kariyaa, biyaa lagu kululeeyaa, qaxwa lagu kariyaa. Waa bahalka guriga ugu ciyaal suuqsan oo nadaafada qaabilsan waayo, zaa-id in loo dhaqo waaye, waayo wax kastoo la arko shiiqul kulli wuu kariyaa, ma fahanteen? Soo marka dhaqitaankiisa waa ku dadaaleynaa. Marka hadda waa dhaqayaa, waa nadiifinayaa, saa arkoosiin sida caadada iyo dhaqanka iyo nadaafada mufti iyo maruuqa laga gedinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wabacdeen maxaa sameynayaa? Waxaa sameynayaa weelka canjeeradii oo lagu cunay iyo weelka canjeerada aa ku dubay. Waa kaas hoosheena saakile waay. Waxa aa arkoosi waa wax bilaa kaamira la'aana la qabto, anigana kaamirada le kastara ma fahanteen? Bahalkan waa bahalka canjeerada, saaki aa la qasay, waa la dubay, haddana waa la dhaquyaa. Ka sheekeeye howsha saasaa la rabaa, shaqada saasaa la rabaa. Waxa really oo nafsadaada aa gurigaas wax walba u qabatidaa lagaa rabaa. Shan xabo go-yaashii, go-yaasha sariirta aa kasoo dejiyay qolka Cuweymir, bustihiisa go' ku jiray iyo waxaas iyo go' qolkeyga, wixii go-aa soo qaaday, jug firiijka waxaa kusoo shubay qasaalada, nag iyo naruuraha laga gedinaa, waa la dhaqaa, nadiif caraf. Waxaa ku dhaha jawigna maanta rooroob camal oo ah, mugdi mugdiyaa jiray. Soo markasaa arkeysiin hadda waxaa waaye waxaa ku shubayaa oomo yariis, maxay ahayd, waxaa ku shubayaa carfis yariis. Waa kaasaa jamla jidkeed furato, waa la dhaqaa, waa la karin gareynaa, waa la nadiifinayaa. Wareer ma laha abaa, isku daah ma lahan. Markay kuu qalalaanna waa warwaranaysaa. Xoogaha nasti galaas biyo bakeeri weynaa caba, anyway maniila share gareynin. Wabacdeen waa kanaa isku dayskeygiyaa soo gashtay wii mara salaadeeda, jag go iyo ugu horeeyaa lasoo haadaa, soo dafay, jag derbiga balakoonka wah waa lagu wartay. Waa kaasaa, ka sheekeehe, cirka u dhawaa cirka aan ku dhahay. Alxamdulilaah. Go-ii kale waa kaas oo Cuweymir ah kasoo bedelo qolkiisa. Jag waa kanaa maradii bustada aheyd oo go-i Cuweymir ku dhex jirtay. Waa kaasaa, saasaa loo nadiifiyay. War aan dharka markaa dhaqaa xataa caraf carafta oo oomada iyo wax iisoo carfaaya, dhulka ma isku garaacdaa ay qabanaysaa ku dhacan dhan. Waxaa dareemaa nadaafad nadaafad camal, ma aqaano walaahi, waxaa ka cabsanaa inaan ku qafiifo nadaafad. Anyway, video qaybihii gabagabada imaanay. Haddaa ka hesha, like iyo share iyo comment anaga ilaawin. Bye bye, fi amaanillah. Waxaan iga sii tagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.